Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulidayaal ka dhawada barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Qodobadiisinka guulaas aan isinka hay webaa ku mid ee shirkad lakaley dalka Hindiya oo markaas burburtay, iyadoona markaas khasaare nafeed iyo mid maalba ayaan iska jartay ee markaas ka dhalatay. Hataba dowladda Hindiya maya ka ertay wadamada markaas inshal dhaladay muwaadiniinta yana oona markaas ka qaadana barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Saasaato barnaamijka wayba una ka qaadana ee Mareykanka iyo Shiinaha waybayo markaas heliis hordhacay iyo kadeerina mid kamid ah qodobada markaasiti ku muransanaya ee ka idinaya ganacsiga. Barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV aan ka qaadaan dad Falastiiniyiin ee ooyo xiliyo sugayaan gargaar baniaadantinimo ama xiliyo markaas gooblaka qaybo gargaarka ayo ka suganaayeen iyo markaas duqeymo iyo qabsatay khasaare noocee iyo markaasayti hadeeri dadkaasayti. Barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV aan ka qaadaan qodobadaas iyo qodobo dhowr ayanoona ka qaada doona intii suuda ka jaar barnaamijka Umuuro Caalamka Kaab TV. Wayna sii dareysi doonaan oo Ibraahim Cabdullaahi kolko kala hadhawaada. Xanisnagado fayli guulidayaal, waa maalinimo Khamiisa, taariikhdan iyo kii dinta 12da bilo lixaad 2025. Qodobadiisan guulitay oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Shirkad la kaley dalka Hindiya ee duulimaadka ama diyaarad oo la kaley dalka Hindiya iyo webaya markaas iyo hawada iyo kala kulantay shil, taasay sababtay intii inka badan 200 oo qofood oo markaas iyo ka dhimadaan. Diyaaradan oo haytay diyaarad xamuul ee waaniya la haytay shirkadda diyaarado ee Air India ee nooca Boeing ee 787/C Dreamliner, iyana may ka dhiiday biladka Axmedeed ee dalka Hindiya. Diyaaradan oo wedi inka badan 200 oo rakaab ee waaniya kasii jeeday biladka London ee dalka Ingiriiska iyo webaya markaasay hadhiiday kured walyar markii markaas hawada ka duul ee garoonka diyaarado caalamiga ee Axmedabaad. Diyaaradan oo markaasay sumadiye ama duulimaadka iyo hayti AI 171 iyo webaya markaas muuqatay to kudul habati ee deegaan la nooliyay. Wasiirka duulista hawada dalka Hindiya ee Kinjarapu Rama iyo webause markaas ay sheegay intii socdan howlgaladii inkada dambeeyey ee gurmud degdeg ee lankafidayay. Hataba dadka saarnaayay ee rakaabka diyaaradda iyo markaas iyo shalhayan ee muwaadiniin iyo shal dhaladeen 169 muwaadin iyo waybayaan dhaladeen dalka Hindiya, milo 53 kale iyo dhaladeen Ingiriiska, hal muwaadin iyo waybausan dhaladay Canada, todoba qofood kalena waybayaan dhaladeena Burtuqiiska. Shirkadan diyaarado iyo waybaya saasaata oo la sheegay intii dadkii ka dhaawacmay ee lanqaaday isbitaaladan dhudhow ee deegaanka ayay markaasaytii khasaaraha diyaaradeed ee ka dhihi. Diyaaradan sawiro lah ka qaadaya waybayo muujana burbur xoogan ooya markaas xidiri goobtaya markaas ay ka dhidi, taas oo warteelada lala wadaagay. Ee dowladda Hindiya iyo webaya markaasayti shirkan diyaaradeed ee waraya ka saartay afhayeenka wasaaradda umuro banaanka dalkaasaytii Randhir Jaiswal iyo webause markaas ka hadalay shir jaraa'id use toddobaadle kaasayti use shirka diyaaradeed use ka tilmaamay shil ciidan murug badan ooyo markaas dowladda Hindiyananaya markaas ay la murugudasa muwaadiniinta markaas khasaaradaha kadiri iyo muwaadiniinta kale ee dalalka kale ajaaniibta aan dhaladay oo markaas diyaaradaas saarnay. Mareykanka iyo Shiinaha waybayo markaas heliisyo kadirina mid kamid ee muranadii oo ganacsi oyoon dhaxay ee lamadaasaytii dowladood. Walahaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo webuse sheegay intii markaas wadahadaladiyo ee lakasii wadow ama lakasii xoojiyi doono si xalmeelanka xelalahay ama muranka kedhinaya ganacsiga ee kaasayti ooyo markaasan dhexay dalalka Shiinaha iyo Mareykanka. Kaas wayba ka dhamaaday qayb kamid ee heliis. Master Trump iyo webuse sheegay intii Shiina usoo ogolaaday intii shirkada Mareykanka ee iyo markaasayti kabiyan birarka iyo macaadanta ee laka magacaabo taasayti iyo markaas bedelisha Mareykanka iyo weliba laka laabado doona xayiraada taasayti oo lahakurugi ee si markaasayti lanka fogaada ee.
Walyaabo khilaafka Shinow. Hiliskan wayba iyo lakadiray Shino wayba iyaku markaas una ka suurtageliyaan intii madaxweynaha use markaas ee dalka Shiinaha use gudo ama ogolaaday intii markaas arrintan ee lahka qor sida use markaasaytii use ka qori barta ee Trump use ka leeyay ee Truth Social oo use iska leeyay. Heliiskan iyo wayba use markaas kamid ahay kureed muddo 2 maalmood ee use kulamo ka dhihi beledka London kaasayti oo socday wadahadalo lakafadaa intii lahka afjara iyo waana lakazuli dagaalka dhanka canshuuraadka ee kaasayti oo Donald Trump use haka rugi dalka Shiinaha. Sarkaal horey uusan ka shaqeey jiray CIA-da Mareykanka iyo weliba use markaas ee xabse la dhigay kureed markii uusa fashilay qorshe weerar iyo markaas damcansanayti Israa'iil. Sarkaalkan oo uusan markaas horey uusan ka tirsanaada jiray hay-adda dhexe ee sirdoonka Mareykanka ee lahangaabay CIA-da iyo weliba uusan markaas dusiyay xog xasaasiya taasayta uusan ka saabsanaya qorshe Israa'iil ee weerarada iyo fadaasa intii markaas lagu xukmiyey 3 sana xarag ee iyo weliba uusan markaas kureed markii la hidhay. Asiif William Raxim oo 34 sano jir ee iyo weliba uusan markaas qiraday intiisa bili Janaayo uusa si kas ee uuse ama keedkii isla markaasayna uusa anfafi xog sir ee taasayta oo taabadaasa amniga qaranka siduusa markaasayti qaba xeerka basaasnimada. Mas-uuliyiinta iyo waybayo sheegana intiiusa Raxmaan uuse adeegsaday ruqsada xeerka heersha sareyta ee taasayta oo uusa laka daabaco sawiro iyo weliba walyaabo badan ama qoraalo xasaasiya iyo weliba uuse markaasayti faafiyey kureedna markii uuse ka wareeji ama uuse hadhikii barto bulshada. Israa'iil iyo weliba bili Oktoobar iyo fuliday weeraro iyo markaas ee laka beegsadow goobo military ee kiyaala dalka Iiraan taasayta iyo markaas jawaab hayti gantaale Tehraan iyo marka sacdo lahadhaafi Israa'iil iyo toddobaadyo ka horbiya ka garaacday. Dhinacii kale, dad Falastiiniyiin ee ooyo xiliyo sugayaan gargaar baniaadantinimo ama xiliyo markaas gooblaka qaybo gargaarka ayo ka suganaayeen iyo markaas duqeymo iyo qabsatay iyo waybayo likadilay meeliyo markaas gargaar iyo ka sugayeen. Falastiiniyiin iyo waybayo markaas ka geeriidana duqeymo laka la beegsaday goob iyo markaasayti cuntiyo unka doonadeen taasayti oo marinka Gaza ka tirsan sida markaasayti laakiigidii howlwadeenada caafimaadka. Lama isbitaal oo ka yaala beledka Gaza iyo waybayo sheegana inta 25 ruux ee laka dili ee miilan dhow goob laka qaybiyo cuntada gargaarka ka taala ee dhabo ee Nazarima. Hay-adda difaaca madaniga ee Xamaas iyo maamulaas iyo wayba sheegtay intii ciidamada Israa'iil iyo rasaasyo ka fuliyeen dadkan gargaarka iyo ku sugayeen hay-adda Humanitarian Foundation ee lahangaabiyo GHF. Israa'iil iyo waybay sheegtay intii ciidamada markaas ee iyo xabado koryo inka ridaayeen kaasayti oo markaas dadkii ka dhowaayay goobta sayti iyo ku suganaayeen 14 qofood iyana ee likadili goobta saashato wayba markaas laka dhaawacay tiro kale taasoo iyo maamulaas ee hay-adda laka magacaabo ee shaqeysa Humanitarian Foundation ee lahangaabiyo GHF. Hay-adan iyo waybaya markaasay ee goobta iyo ka qaybaasi raashinka iyo waybaya markaasayti ka suganahay dadyow eedan tira badan xanasayti iyo markaas sugaysi oon qaadan cuntada waana waybayo markaas markii dambe xalalay rasaas iyo markaas ee kooxda Israa'iil iyo ka xabadaytay dadkii meeli ku sugan ayay. Waayahay gulideel guud ahaan weba milisita ka gabagay barnaamijka Umuro Caalamka Kaab TV. Barnaamijka intii soo ka jarweysan dirisa wanaagsan saraano Ibrahim Cabdullahi Tantini duwan ku kulmaan oo nasku nooweysan katbaane saseeman Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.